Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkan insha Allah ku soo qaadanaynaa partners, waa xidhiidhka macaan ee dhex mara lamaanaha. Xidhiidhka macaan ee dhex mara lamaanaha saddex nooc ayuu ku yimaadaa. Xidhiidhka macaan ee dhex mara lamaanaha mid waa mid la isku tif dhigto, mid waa mid lamaanuhu ay si kal iyo laaba ay u kala dhargaan, maskaxdooduna ay ku degto, shucuurtooduna ay ku degto, jidhkooduna uu ku qaboobo. Midna waa mid keenta depression iyo distress iyo stress iyo anxiety, oo taana waxaa la yahaa lubis. Waa galmo la kala fulay ama waa xidhiidh macaan oo la kala hor dhammaystayba. Waa galmo la kala hor dhammaystay, ama ninkiibaa hor fulay oo haweenaydii bay ku dambaysay. Yacnii haweenaydii aan iyadu gogashii aan bogan ama xidhiidhkii macaanaa gariirkii gogashu aanu gaadhin, galmadu aanu gaadhin buu ninkii ka kacay. Ama ninka laftiisii ayaa isagoo markaa aan sidii wax u doonaya wax ugu dhicin ay arrimuhu ka dhammaadeen. Ama markaas haweenaydii waxa ka uriyo, waa ha hamad jabo, ama isaga ciladi ha ku soo baxdo, amaba waxa yimaadaanoo labadii qof iyagoo xidhiidhkii macaanaa ku dhex jira albaabkaa lagu soo garaaco, ama cidi ha ka qalin daarto. Adigu waa gogol la samaynayey oo aan lagu kala dhargin ama aan lagu kala xaqabeelin. Ta ugu dambaysa waxay dhakhaatiirtu ku tilmaamaan completed but not joyful. Lamaanihii gogashii iyo galmadii way dhammaysanayaan, isku xillina way bilaabanayaan, isku xillina way fulayaan, laakiin laguma raaxaysan. Yacnii lamaanihii waxbaa ka dhinnaa, laguma raaxaysantaasi. Marka ay dhakhaatiirtu tafsiirka ay saarayaan, waxa ay u sababeeyaan goobta lagu samaynayey iyo xilliga la samaynayey iyo marxaladda lagu samaynayay, inaanay goobtu goob raalli gelinaysa ahayn, xilligu xilli raalli gelinaya ahayn, markaas shucuurtooduna shucuur raalli gelinaysa aanay ahayn in xidhiidhkan macaan ay sameeyaan. Kadibna hawshoodii dareenka ay kala bogteen, laakiin aanay ku raaxaysan. Saddexdaa qaab ayaa loo qaybiyaa gogasha ama xidhiidhka macaan ee galmada. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.